Haddii laakiinse bal haddee haddii shacabka la kala furi kari waayo, ninkaas wuu daayo, goodoon buu ku jiraa, goodoon.
Godoon buu ku jiraa maanta. War bal soo dhawow, ina Xaajow, ina Xaajow, soo dhawow. Ina Xaajow, su'aal baan ku weydiinaya. Waddadii dira waa xidhantay, saaxiib. Xaguu madaxweynuhu soo marayaa marka koowaad? Bal ku soco, shacabkii xataa mari maayaan oo wallaahi videoga waa kuu soo diri karaa. Ku soco, ina Xaajow, ina Xaajow, ku soco. Ina daa naftiibu noo keenay ilaa maanta buu ka soo baxayaa.
Hoy hoy hoy.
Waana idha hadal dee, maxaa ka siiya qofka niyo?
Miyaa la eryanaya? Talo waa la eryanaya.
War waa la eryanaya, war malaynayaa. War Samaroon, Samarono, war Samarono waa dilina, Samarono waa dilina. War waa la eryanayaa, war malaynayaa. Ya, war maxageed joogtaa?
Cusmaan, makan hormaraa?
War bal ninkan waa la ninkan la eryanayo, ninkan la eryanayo, yaa eryanaya, yaa eryanaya? Waa neeftuurayaaba. Hay hay, ya waa nin Xaajow.
Yaa la eryanaya?
War yaa ku eryanaya inaade?
Waa yaa la eryanaya?
Ya.
Waa dhegeyso horta, waxaa tidhi war ciddii horta bariiska cunaysa cunaysaa kawdhe, ciddii kale hooyad baa lagu wasiiya kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Aniga
Way qolo maataynar, soo dhowow.
Heedhe.
Qolo maataynar, soo dhowow.
Taqaanaa.
Qolo maataynar, soo dhowow. War naga tagdhe, war waa la eryanaya, naga daaya.
Qofkana codkii Samaroona uu lahaa manaha Samaroon.
War waa Samaroon ma ahayna, waa la eryanaya. Ninku waa nin waa Jibriil Abukor baa ninku. Jibriil Abukor waa Jibriil Abukor waa waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye la eryanayo baa laga yaabaa Samaroon ku eryanayo. Way soo dhawow, wareedhe, leader baa jooga, bal leader soo dhawow.
Maxaan soo dhawaanaa? Xildhibaankan xildhibaanadii hore la xidhxidhayay ma waxbuu ka sitaa? Midda kale waxa weeyaan, in reer Boorama ka soo jeedaa mise bulshada dhan baa dooratay? Horta bal nooga jawaab su-aasha.
Reer buu matalaa in adeer, reer baa soo doorto, gobol buu matalaa. Maxaa ka Ya.
Cusmaan iida. Inaad iida Cusmaan, inaad
Ku soco waaye, ku soco waaye.
War GC wanaa inaad arkaa shaki saaraya. Inaad yaro horta waan ku salaamayaa. War inaad yaro horta waxaad tiri xildhibaankan ma xildhibaanadii wax wax ka sitaa. Inaad yaro dastuurkeena horta haddii Muuse Bixi markuu qalad galo, Khaniisku qalad galo, Sheekh Mustafa qalad galo, markuu mid walba qalad galo, inaad haddii wadadii sharciga ahaa oo si sharciga waafaqsan oo cadaalad ku jirta haddii cid walba loo marinayo, oo inaad ninka Habar War marka Muuse Bixi laga xidho uu ku faraxsanaanayo waayo dastuurkii la mariyey. Inaad horta tan cidi kuma wada hadasheen inaad, laakiin in lagu wada hadlo Maxamed Abiib maxay ahayday xarigiisa laga hadla mid baa inaad kalifaysaa. Inaad Maxamed Abiib waxaa la yidhi waxa lagu xidhay asanan buu aflagaadeeyey, soo maaha? Inaad waayahay qoodha iyo xerada Ilaahay baan ku dhaarshay, afku ku aflagaadeeyey lagu xidhay. Ragga maanta xadkeennii oo keenay qarankeenna ma dembi laga gala? Dembi kaa ka weyn baan welin. Raggii xadkeenna oo keenay ma dembi ka weyn baa qarankiina laga galay? Inta lasoo hor fadhiistay miyaa la weydiiyey? Waa maya. Maanta Maxamed Abiib maxay ahayd la yidhi meel buu qabtay oo wax aan jirin laga sheegayna, inaadan annagu ismici mayno, ismici mayno, imakaan kugu celinaa ismici Maxamed. Aan mid kalena kuu sheege, inaadan Maxamed Abiib waad og tahay maanta dadkiisi way kacsan yihiin, state bay doonayaan, dowlad gaara bay doonayaan, wixii loo qora dhexda loo galay. Inaadan Maxamed Abiib maanta wuxuu taagan yahay marxaladii hadduu qaranka dhakada kaga kaajo, marxaladii la odhanayo ku sii wad ayuu taagan tahay. Maaha marxaladii Maxamed Abiib la ataagayay oo la xidhayo oo bac madow international Cigaal International kala soo baxay. Marxaladaasi maaha marxaladii maanta saa la samayn lahaa, waa marxaladii qaranka hadduu dhakada ka kaajo la odhanayo kusii wado loo sacbin lahaa. Inaadan Maxamed Abiibna qaranna uma xidhna, maxay ahayday wax kalena uma xidhna, wuxuu u xidhan yahay qabiil iyo dad gaaruu u xidhan yahay. Maxamed Abiib waxba yaa lagu soo meeraysan. Sirdoon buu la kulmay iyo Xasan Sheekh buu la kulmay iyo halkaas wax ka soo sameeya. Annaga naga dhaadhici maysa inaad wax badan dad badan gelisane maanta ka xaaxaabiya.
Waa si wanaagsan baad u hadashay, keena oo dhegeysana arna mid baan kula
Inaadan haadha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadan waa idin salaamay, salaantayga guddooma. Horta marka hore meeshan ninkan barooranayana Allaha ku aamusiye dhaha ya.
Soo dhawow, kaa qaadnay inaad.
Kaa qaadnay, soo dhow. Horta waxa weeyaan ninka bulshada reer Somaliland dhammaanteedba daniyow waa mid u wada waxa weeyaan Samaroon.
Walaal, gobol buu matalaayo, horta bulshada ma matalo. Kada xildhibaan gobol kasta, xildhibaan kasta gobol kasta xildhibaanuu leeyahay.
Cismaanow.
Xildhibaanadiisaasunbaa matala.
Cismaanow, waa runtaa inaad ero gobol buu matalaaye.
Ninka dadkiisuu matala. Haa.
Waa runtaa inaad ero Cismaanow nina been loo sheegi maayo, gobol buu matalaa Cismaanow.
13-ka xildhibaan ee Gabiley matalo ku jira Awdal matala. Waan ujeedaa.
Inaad kaa qabsadee, sorry, adaga raalliya. Waa runtaayo, inaad nina been loo sheegi maayo. Inaad aad ka qabsadee gobol buu matalaaye, igana raalli noqdo. Inaad hadduu gobol matelo, dee ina abi markuu gobol uu matelay, laakiinse wuxuu soo gudbay head of state buu soo gudbay. Ninkii diidaya, ninkii yeelay, xildhibaan qaran oo dowladeed oo buuxa buu soo gudbay. Soomaad garan? Markuu soo gudbay ina Abiib isagaa suuli faraa la galay, isagaa la kulmay sirdoonka Soomaaliya, isagaa la kulmay wasiirka maaliyadda soo Jabuuti, isagaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Kuwa xadkeennii oo keenay maad ka Kuwa xadkeennii, waar kuwa xadkeennii oo keenay balkaale way kuwana maxaa la marinayaa?
Horta inaad kelmadaasun idinka baxo idinkoo mahadsan.
Waay, soo dhig, soo dhig waaye.
Waan soo dhigo, maadeeradan haya dhegaysteen. Markaan soo dhigo qofkii igu beeninayo qaado, markaasoo igu beeninayo.
Waay, soo koob, soo koob.
Dee ma inaad waaba iga raalli noqda baad yiro, waaba idinka codsaday inaad qurxeeye. Marka inaad waxaan idiin sheegaya.
Way naga codsadee, way naga codsadee. Adigaa ku xiga ninka leader, adigaa leader ku xiga. Inaad reexaantay soo dhawow, waa adigii asxaabta kale soo dhawaada inaad madaxadii saaran.
Marka Inaadeer anu laba baynoo qurun Laba baynoo qurun baan anigu idin sheegaya.
Iska suganaade.
Anigu been inaadeer laysu sheegi maayo. Ninkan inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi markay kulmayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waa laba madaxweyne, laakiinse ninkan dowladda Somaliland umay dirsanay sirdoonka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo jananka ciidanka Jabuuti u sarreeya in halkaa lagu kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle loo soo geliyey, waxaa la yidhaha conference loo soo geliyey oo koolka laga wada hadalsiiyey. Qof kastaaba wuu og yahay absolutely. Qof inankii imika hadlaya wuxuu yidhi dee
Kaas anaa u jawaabay walaal markaas
inaad bilikaad inankii haddeer hadlaya wuxuu yidhi
Ayaan dhaladay waaye, joog walaal.
Meeshan inta dambiilaha inta ninka yar miskiinka la xidhayo, maxaa dambiilayaasha loo xidhi waayo? War adeer, dambiilaha leedaha la xidho, ina bixi wax kale kuma haysta, kursi baad ku haysataa. Wax kalaa dambiilo ugu sheegaysaa ma jirto, wax kale ku haysataa ma jirto, kursi baad inaadeer ku haysataa.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Inaadeer isubal ina bixi, inaadeer kursi baad ku haysataa.
Soo koob, soo koob.
Kursigaad ina bixi ku haysataa. Dee aduma waxaad leedahay haddii xadkaa col ka soo galo iyo haddii Boorama soo gubatay iyo haddii sirta qaranka loola soo heshiiyo cid inta dalka la dumiyo iyo haddii lagu soo heshiiyo in dad lagu laayo, intaba anigu waxaan ka noqonayaa daawade madaxweynaha dalkan.
Wareere, waxaad iga wartaa saaka waxaa la yidhi xildhibaan habar, waxaa la yidhi Barkhad Batuun baa dilay baa la yidhi xildhibaan habar jeclaa. Feerkiis ka waran saaka?
Hayo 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 hayo. Dee horta hadday taasi dhabowdo, baraha bulshadaan ku maqlaya, annagu wallahi midgaanka waa biraynaynaa, Hargeysaan ku dhex biraynaynaa wallahi.
Maxaad ku samayn kartaa?
Run la isu sheegay. Soomaad garan? Marka inaad waxaan idiin sheegaya qoladiina reer Somaliland, reer Somalilandna kelmad baan kaga tegaya, reer Wadanina kelmad baan kaga tegaya. Reer Somaliland waxaan kaga tegaya, reer Somalilandow, dadka xusbiga Wadani taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi waa dadkaas saasoo midho qolkaa uga hadlaye.
Wareere, saaka waa la dilay baa la yidhi, warkaa kaala.
Cadowga Somaliland taageeraya.
Wareere.
Ee hadalkayga sug.
War Barkad ba war saaka Barkad ba Wareere, saaka war saaka feerkii saaka nooga waran, feerkii saaka naga daa waxaasoo naga daa waxaasoo feerkii saaka, feerkii saaka nooga sheekeen niyow, waxaa naga daayo.
Muwaadinka Somalilandna ka soo horjeeda. Qoladiina reer Wadani waxaan idiin wax kaloo laydinku dooranaya ma jirto. Hadalka aan dhameeyo. Waan kaaga sheekeynaya Cismaan, hadalka iga sug. Wax kale qolada reer Wadana waxaan leeyahay, waar ilma reer waa la doogayaan la dacaaro, sidan kursi laguma hele.
Haye.
Waa ninka weyne Wadani ku khafiifa ee Wadani bay sheekadu taagan.
Wuxuu yidhi-
Jooga Ismail, jooga Ismail, Ismail, joog.
Calowgeel laguma helo, sidaad u handanaysaan.
Ninka hadalkooga baxa dee.
Waa inaadeer nin geel nina kursi kuma helo reer Wadani oo sidaa u hadlaysaa.
Aad baan ku salaamayaa.
Xildhibaankii saakan haddaba kusoo noqonaya.
Haye.
Xildhibaankii saaka horta meesha Somaliland la yidhaaho yibir iyo midgaan baa u ooyey. Ilmaada rayaal, war ma haysaane? Labadaa nin maalintay dalkan ku soo biireen baarlamaanka, midna baki buu ka soo ooyey, midna Hargeysa dhexdiisu inta kursi ku fadhiistay oo yidhi Cabdiraxmaan Ciraadaro abahay noqon. Ninkii dhammaay dhowr iyo 20,000 oo cod la siiyey. Marka horta dalkeennii yibirna wuu ku dhex midgaanna wuu ku dhex ooyay, yibirna dabadda uga soo ooyey, midgaanna wuu ku dhex ooyey. War ma haysaane? Labada meesha ooy bay ku tageen. Kan maanta ina Jamhuuriyadda Somaliland xidhay iyo kan maanta laleeyahay xildhibaan dagaalamay weeye. Laakiin se inaad aragnaku waanu ka weynahay inaanu madhibaan kusoo hoos noqonno, waanu ka weynahay inaanu nin madhibaana waxyeello, waanu ka weynay inaanu hanan xildhibaan habar jeclaa buu gacanta saaray, waanu ka weynay inaanu hanan xildhibaan habar jeclaaba weliba ka habar jeclaanu maagayna oranayna qabilaha la haybsooco, maxaa ninkii ahaa ee kasoo jeeday kuugaya jahaaga allaha gubtay.
Way soo koob, soo koob, soo koob.
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Bal inaad idinka kole Barkhad Batuun xaggii daris idinla yahay u wargeeya wax ku tiraahdaa.
Soo koob. Waar anagu ilaa dee inaa habar awal baa dhashay ninke.
Ninka dharbaaxadiisuna 100-ka halaa tahay, magtiisana aan isweydiin weeyaan.
Waa ninka habar awal baa dhashay.
Waa ninka Habara Walba, waa nin Habara Wal abti u tahay. Markaa waxaan u malaynayaa dee dhirbaaxadan hashan awoodan waxaan u malaynayaa xaggaasun ka keena dhulkaaba waxaan leeyahay waa ugu tuuray saaka.
Doortay inaad Barkhad Batuun Dharbaaxadiisuna waa 100 halaadoo.
Dhirbaaxa Habara Walba idinku dhacday.
Dee reer buu la yaalaa.
Dhirbaaxa Habara Walba idinku dhacday.
Laakiinse magtiisu waa shimbir.
Abtiyaashiiba.
Dalkani u hadhay Gabooye aflagaadoonayaan sheegaya, may maqlaysaa walaalo? Warartay dee xisbigii Kulmiye
Waa joog, waa laga horeeya Nuray, horiya ilaah yaqaan.
Wuxuu noqday.
Joog, waa laga horeeya naadir, waa laga horeeya joog Nuray, waa laga horeeya da waa reexaanta ka horeysa sida dadku u kala horeeya manu siinaya naadir, dee dadku xanaagaya naadir. Reexaanta soo dhawo, saddex saddex kaga qaatay naadir, waa badantiina, isku soo kooba. Reexaanta ma joogtaa? Waay, Ayaan Abdi baan siinaya. Ayaan Abdi ma joogtaa? Maya, si loo soo kala horeeyay naadir wey meesha dee dadku way soo kala horeeyeen. Ku soco Ayaanay, Ayaanay soo dhawow. Waaye Ayaan dhalad, Ayaan dhaladay dee walaal, arbeerka maaha meeshu iga deg meeda aan dejiye. Ba Nuuray halkaa ka qaado, Nuuray halkaa ka qaado.
Waxa weeye walaalo, hortay markaad qof weyn tahay garbahaagana malaa'iga saarantay wax ka qorayso, waxaad ku hadlaysaa wax runa iyo oo nadiifa inay ahaadaan baa wanaagsan. Somaliland waa Somaliland.
Ma been baan sheegay in midgaana ku dhex ooyay, yibirna u soo ooyay?
Dee ukaadi basbaasow inantu
Wixii xun baa midgaa. Horta waxaan kuu sheegayaa kelmadda midgaanka, qofka aan isagu lafaa ka wanaagsanayn baa midgaan ka sheekeeye. Wax midga la yidhaahdaa ma jiraan, wuxuu jannada laga waayin baa horta midgaa.
Harti baa shalay la eriyey, Samaroon baa la eriyey, Gabooyaa ku xiga, waa ka waan ognahay, waa filin, waa mashruuc la soo qaatay.
Soo ma garan. Waar Dhegayso, dhegayso, waa talada qalloocan ee Kulmiye ayaa dal dhisan iyo dad isku mida u timi oo markaasay siday ugu kala abtirinaysay. Last timekii Isaaq baa isgoynayo, waxaa Berberiya iyo Burco ayuu kala jaraya last timeka u dambeeya. Horta taasi waa fikirkii adiguna aad wadato, Kulmiyana uu wato. Ilaahay ha idiin sahlo horta se, laakiin xisbigan Wadani halkaa idinku dabka ku shidaan buu isna baktiyaa kowdhe. Markaa halkii isagaa halkii maxaafidka galay waxaa idinku garan weydana isagaa garanay. Shalay madaxweynaheenu Laascanood buu dagaalka ka soo baa, Ceergaabuu dagaalka ka soo baaqayo, waa laga daba tago oo lasoo rusheeyey. Maantana inankiisina ariboodku u diray, isna wuxuu yidhi iigu qada kariya Boorame. Dadka horta inay ka nasabsan yihiin oo laylaga wacayo saasa cadaynaysa kowdhe.
Sax.
Waxaan walaal kuu sheegaya.
Inaadeer Ilaahay baa ku dhaashay halkaa igu celi. Maxaa tiinankiisina airport ku diray, isna Booram u qada tegay? Waranku laandheeraysana aabbaha geesaa ka
Dabcan haa, marka waa laandheere maya, waa gunnimo bartii ugu dambeysay.
Allow ha
Dhageyso, adaa laandheere u haystee, adaa laandheere u haystee. Waa gunnimo, waa waxaan la noloshaydii buu cunay. Haddaad dadkaa tihiin Kulmiye ku daba fayle, maanta Muuse Biixi ku daba fayla, cidhibtiinnii iyuu idin qariisiiyey, ceebtiinuu banaanka soo dhigay. Halkii inan hore iyo mooyino.
Qolo maatay Nuuray? Qolo maatay inaan?
Oo anigu qolada Gabooyaan haye, dhegeyso.
Wallahi waa laandheerad wey, soo dhawow inaader.
May maqlaysaa?
Waa laandheerad wey.
May maqlaysaa?
Ambalaadhiyo, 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 ku soco.
Waxaa jirta walaalo, Somaliland u kala abtirisuma baahnee, isku hayn bay rabtaa. Isku haynna maanta ma joogto. Reer Shixisxaaq dhexdeedii baa warmaha la isugu dhiibay. Halkaasaa saa loo gorgortamayaa oo saa loo yooyootamayaa, iyadoo inaan koob la joogno, ciidankeenii Garawa duleedkiisa fadhiyay uu oog joogo. Gawdhe bartaynu marnaba burya la dhibaayo bidhaamana loo qaadaya, waxbaa baa la haygaya.
Dee difaacaya waa kaasi qaran baa jira sodgaas taa dadkii la wada caayayo, dadkii difaacaya qarankan reer baa hadhay, Gabooyaa la caayaya, Samaroon baa la caayaya, Harti baa la caayay.
Reer Wadaniyow, idinka iyo ciidanka kiini hallaa wax idinkala dhex galaan oo garamayna, bal ciidankana ka dega, ciidankuba ka laalaadaane.
Maxaa ciidankaas idinka dama ciidan baa jira? Ciidanku waa shacab, waa inaga, adigii aniga sodgan ummadii eriyaya. Markaad Gabooye caydo, eed Samaroon caydo, eed Cayse caydo, eed Harti caydo, dee nin waliba wuu iska tegayaa ciidanka inta kule nin walba markuu tagana nin walba ninkiisuu noqonaya, nin walba ninkiisuu noqonaya. Bal Aasiyaan waraysanaya. Aasiya, bal soo dhawow. Nin Aasiya runtaan ku ogaa moogti naagaa rabo dheeraha waxaan ku nikin baan ku ogaa.
Ninka tagaya Hargeysa ka maarmaya. Ma Barkhad Batuunba Hargeysa ka maarmaya mise inaanba Hargeysa ka maarmaya?
Bal Aasiya soo dhawow.
Ii sheeg ninka Hargeysa ka maarmaya iga tegaya.
Aasiya ma joogtaa? Aasiya.
Joogaa Casfaara, waa ku salaamaya.
Bal warka keena Aasiya, maxaad leedahay? Dee meeshii waa kusoo qaawantay qoladiini, buurtii baad mar labaad gasheen. Carab xaggan kale waxaad arkaysaa Samaroon baa kacsan, wadadii Dilaa xidhan, ciidankii waxa galay Etoobiya lagu soo tababaray Samaroon ee halkaa dilay hadda u xidhan. Madaxweynuhu xaguu soo marayaa? Taa laftigeed bal dalka ma kala taqaanaa, daryaqaan ma tahay? Jabuuti baa u diri lahayd helicoptero, Jabuutina waxa weeye waa kuwii isku dhacay. Madaxweynuhu xaggee la soo marinaya? Bal ku soco.
War horta waa ku salaamaya adiga asxaabtaba iyo boqolkaa qofeena daawanayaba. Horta in adeer waxna waa wax macquul oo dee laga doodaya, waxna dee waa wax magaranaysaa sheeke berelaya baan anigu u aqaanayo dee magaranaysaa aan ku jiida aan ku jiidi ee ijiida magaranaysaa waana gacmadaalis waxaasi. Ni horta waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid radiallahu canhu, horta waxaan leeyahay niyow dalkiisii buu joogaa, dowladdiisii uu isagu madaxweynaha u ahaa buu niyow joogaa. Wada dilo oo xidhan inaadeer ma jirto, waxba kaba jiraan, foojar weeye. Yaa xidhay wadada dila? Sooto furan anagu imaka ka nimi, anaga imakadan ka nimibe meenu ku xumayna. Waxa weeye markaa inaad horta waxa beenta iyo propagandada iyo ku tireenta horta hala joojiyo. Muuse Biixi helicopterna cid ugama baahna.
Waar u shida, u shida, U shida inaan dhulka ugu dilo ku dhaarshay.
Inaad mudgal dee mudgal horta bal Cismaan, horta qol yar baad hoosta kasoo xidhanaysaa, saad uunsanaysaa walaal. Markaad soo hordhigto aanu hadallo fikradda iyadana nagu dee tixgeli. Waxa maxaa qaldan dee? Haa, la hadalka waadna siisay inaad irbacaane waayahay. Horta waxa weeye inaad mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha qaranka Somaliland, horta niya wuxuu joogaa waa dowladdiisii, waa dowladdu isagu madaxweynaha u ahaa. Waxaa la yidhi madaxa meel u sarreyso la taabtaa ma jirto. Ninkanu nin waddo laga xidhan karana maaha, nin inaadeer helicopter cid oga baahnana maaha. Ninkan inaadeer waa nin rabitaan bulsho iyo shicib ku yimi. Inaadeer waana madaxweynihii qaranka Somaliland. Meel kasta oo taga iyo tuulo kasta uu istaagay iyo Booramadan aad ka sheekaynaysana waa tii jaandheerta iyo fardaha iyo baabuurta magaranaysa fiidhada hareeraha lagala gelaya, hareeraha lagala yaacayey, magaranaysaa. Waxa weeye horta taasaan kaa leeyahay. Ninkan horta dee halkaas waa madaxweynaha, taasaan kaga tegaya. Xildhibaan Abiib bay noqotay. Horta anigu cidna ajaafayn maayo, xusbiga Wadanina waxba ka sheegi maayo. Maxay ahaydey jabhadaha qudhooda anigu macalin waa soo dhaweynaya, waxba ka sheegi maayo. Waxa weeye horta niyow gabooyo qudhiisa reerka laandheeraha ah anigu waxba ka sheegi maayo, aflagaadayn maayo, dhaleecayna maayo. Waa muwaadiniin reer Somaliland, waa muwaadiniin sidan anigu dalkan u jecelay u jecel, waa muwaadiniin ku dhashay, waa muwaadiniin ila doodi kara, waxna igu diidi kara, waxna maxay ahaydey ila saxiixi kara. Niyo horta waxa weeye dood markay furantayna dood kale lagu dul furaa ma qurux badnaa. Niyo horta waxa weeye in adeer xildhibaan Abiib, horta ninkaasi sharciga ayuu ku xadgudbay, qaynuunka iyo sharciga dalkan u yaala ayaana inaadeer maxay ahayde ku xadgudbay, sharcigaana la horkeenayaa. Dembiyo waaweyn oo culculus oon tunka lagu qaadi karin oo ka tun weyn iyo shaqooyin aan isagoo aanu shaqo kulahayn buu kulaalay, shaah yar aanu karin karin buu kariyey. Waxa weeye inaadeer xasaanadii uu isagu lahaa iyo sharaftii karaamada isagaa dhulka la galay, fahmaysaa? Isaga inaadeer dhulka la galay wax weyna maaho de waa nin dowladdiisii u xidhan, waa nin dowladdiisii u xidhan, waa nin maxay ahaday xildhibaanka dadku u ahaa u xidhan, waa nin ciiddiisii iyo calankiisii iyo dowladdiisii ku hoos xidhan. Maxkamadaana la geenaya wixii dembiye ee lagu hayo ninkaas, inkastoo waxyaabo fara badan oo waaweyn oo maskaxdeena yar kaba weynaanaya oo maxay ahaday soo dhacayaan, laakiin inta kale ee xasaasiga ee maxay ahaday maskaxaha dadkan hadhow tuule wax dee laga doodaba la fahmi waayana, iyagu qudhoodu waa soo socdana, way iman doonaan, afkiisaanu ka sheegi doonaa, afkiisaanu ka qiran doonaa. Niyo horta anigu waan markaa taasaan xildhibaankana kaga tegaya. Xildhibaanka kale Bakrad Batuun bay noqotay, inkastoona magaciisaba karinba si caadiga. Waxa weeye horta niyow iyaga qudhooda waxaan leeyahay labada xildhibaan halkaa dee isku maagay dee inaad arkii qaldan ee xadgudub ku sameeyey.
Feerkii saa ka waran feerkii.
Aa macaa feerkaas halka anigu waxaan leeyahay ka labada xadgudubka sameeyey maxkamadda ha la geeyo, iyaga qudhooda liin dhowr jeeg oo liina ha la siiyo sida caadiga ah, fahmaysaa? Marka inaad waxa weeye laakiin aad xildhibaankan maxaa yahay xildhibaan ooyay ama ala sorry sorry, war raalli ahaada, xildhibaan Abiib, war hadalka ila bariiqday. Xildhibaan Abiib anigu horta waxaan leeyahay in adeer de xildhibaanadii hore